Badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa maanta kormeeray xafiisyada wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgala magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa xarumahaasi dowladda ee gobolka Hawd ee uu kormeeray waxaa ka mid ahaa qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd iyo saldhigga ciidanka booliska ee magaalada Balligubadle. Waxaana halkaasi badhasaabka gobolka Hawd ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd, Gaashaalla Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi. Waxaanu badhasaabka warbixin ka siiyey xaaladda amni ee guud ahaan gobolka Hawd.
Guddoomiye, halkanay joognaa waa saldhiggii Balligubadle ee gobolka Hawd. Ciidankiisa, ciidanka bashan, waa ciidankii wixii shaqada lahaa. Kulley ciidanku wuxuu ku kala maqan yahay fadhiyada gobolka ayuu ku kala maqan yahay. Haddana inta joogtaa iminka waa in ku filan oo kolley de wixii shaqada kolba intii looga baxda qabanaysa, maadaama gobolku amni yahay. Ciidanka badihiisa waxay ku maqan yihiin kantaroolada badan gobolkan iyo tuulooyinkiisa badan ay ku maqan yihiin. Gobolku waa gobol iska nabadgelya, wax dhibaato ka jira ma jiraan.
Badhasaabka gobolka Hawd ayaa kormeeray xabsiga gobolka Hawd, xafiiska ciidanka laanta socdaalka gobolka Hawd iyo maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd, iyo sidoo kale baanka laantiisa Balligubadle iyo kastamka magaalada Balligubadle iyo xafiisyada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Sidoo kale badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa kormeeray cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle iyo xarunta caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Balligubadle. Waxaanu badhasaabka gobolka Hawd uu warbixino ka dhagaystay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgala xarumahaasi dowladda ee gobolka Hawd.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa barsaabka cusub ee gobolka Hawd. Halkan waa xafiiskii gobolka Hawd ee ciidanka immigrationka, waana xaruntii guud ee ciidanka immigrationka. Ciidanka immigrationku ee gobolka xaruntiisu waa tan, waxaanay xukuntaa xad dheer oo ilaa 160 kilomitir.
Intan ciidan ah iminka taagan waa intii shaqada lahayd iminka ku jirtay, waana nabadgelyo.
Baanku si wanaagsan buu u shaqaynayaa, aad iyo aad baa idinkuna u mahadsan.
Gudoomiye, kusoo dhawow. Cisbitaalkani waa cisbitaalka gobolka, waa referral hospital. Waxaa usoo refer gareeya patientada toddoba MCH oo uu gobolku leeyahay. Sidoo kale dadka deegaanka hawdka sare ee dhinaca Etoobiyadana iyaguna way ku xidhan yihiin. Cisbitaalku waa 24 saacadood oo u shaqeeya. Waxaa ka howlgala afar dhakhtar. Waxaa kaloo ka howlgala 25 shaqaale ah oo kalkaaliyaal caafimaada oo tababaran oo qualified ah. Guud ahaan marka laisku wada daro ilaa shaqaale hoosaadku waa 40. Cisbitaalku wuxuu u adeegaa bulsho aada u ballaadhan.
Guddoomiye, marka hore aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Farxad bay noo tahay maanta inaad noogu timaado goobtan. Mar labaad, guddoomiye, goobtan waxaa la dhisay 2022-kii. Xaruntan shaqaalaha jooga waa 23 qof. 23-ka qof waxay kala yihiin afar nurse ah, toddoba midwife ah, saddex nutritiona, laba lab techniciana, hal pharmacy iyo saddex watchman iyo laba nadiifiso.
Waxaana badhasaabka gobolka Hawd kormeerkaasi ku wehelinayey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal iyo xubno kale.
Barasaabka gobolka Hawd wuxuu wiiganba ku jiray kormeerka guud ahaan gobolka Hawd. Wuxuu soo dhamaystiray degmooyinkii iyo tuulooyinkii gobolka. Waxa uu bilaabay in uu kormeer ku sameeyo xafiisyada kala duwan ee gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle. Wuxuu soo maray dhammaan wasaaradaha.
Waxaa kormeerkeennii maanta uu ku ekaa magaalada Balligubadle gudaheeda. Waanu soo marnay qaybaha kala duwan, hadday wasaarad tahay iyo hadday isbitaallada tahayba. Kulley baahiyo badanna waynu soo aragnay. Wixii wax laga qaban karaa insha Allah waynu ka qabanaynaa, innaga oo ku shaqaynaynaa hadafkii iyo himiladii xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad ayaa isaga oo inagu hogaaminaya madaxweynaha gobolka ama barisaabka gobolka Hawd uu kormeerka horkacayo aynu soo wada marnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqaale weynaha ka howlgala Gobolka Hawd.
Soo kormeerno dhammaan xarumaha dowladda, innagoo socdaalkeennii ugu horreeyeyna kusoo wada marnay degmooyinkii gobolka la xukumayey, waynu saddex degmo tagnay. Maantana waxaynu kormeernay xarumihii dowladda ee xarunta gobolka ku yaalay Balligubadle. Waaynu tagnay ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka, garsoorka gobolka iyo wasaaradaha gobolka. Waxaynu uga jeednaa kormeerka inaynu xoogaal u noqono shaqada qaranka aynu hayno, waayo waxaa la marka war la helaaba tala la helaa. Haddii aanan goobaha soo arkin oo duruufta shaqaaluhu ku shaqaynaya aanan soo arkin oo aanan goobta lagu shaqaynaya soo arkin, dee xogagaal noqon mayno, warbixinna kama bixin karo. Laakiin saaka dhammaan xarumaha dowladda waan soo wada eegnay, wixii inoo qabsoomay iyo waxaa inoo dhimanba indhaha yagaan ku soo aragnay. Taasina waxay keenaysaa inaanu la wadaagno hay'adaha ku shaqada leh iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka ee aan u egmanahayba inaanu sawirka gobolka oo toosa aanu siin karno. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa dhammaan shaqaalaha gobolka Hawd ugu mahadsan yahay. Aynu sii laba jibaarno shaqada, aynu shaqadaas sii laba jibaarno. Waan dareemi karaa wasaaraduhu badidooda xafiisya male. Wasaaradaha ugu waaweyn ee waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka ka howlgala ee ugu shaqaalaha badan leh xafiis male. Xafiiska gobolkii qolqolkaga jira insha Allah waa ka bixi doonaa, xafiisina waa laydin dhisi doonaa dhammaan wasaaradaha. Roomana maalin lama dhisin, laakiin waa lagu biiriyeyoo maalinba in baa la qabtay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada reer Balligubadle guud ahaan, gaar ahaan shaqaale.
Maxamed Shiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.